Kurtaydaan dhigto aniga, kurtay gooyo horta boqorka soo dhaweeya. Dee waxaan odhan kari waayuun, war boqorka ciruu dhisayaaye, horta wax badan baa jiro oo boqorka aydaan ogeyne, ordoo iska taga. Marka nimankii kalena qacdii baa ka yeedhay. Qacdaasi ma yeedheen haddaan sii sheegi lahaa walaalaya, oon idin sii sheegi lahaa. Haddaba 100 qacood baa yaalla. Waxaynu doonaynaa qacdu in laftii loogu talagalay ay qac ka siiso bartii loogu talagalay. Marka idinma sii sheegi karo, laakiin wasiira fisha, siyaasiyiin waaweyn fisha, madaxweyne ku-xigeenku isagu waaba caddayso, dee warkiisu waaba iska cadyeyba. Waa qaaraan bixiyaha ugu weyn Alxaag Saylici, waa kambeenistaha ugu weyn xisbiga oo qeyb weyn ka qaatay Alxaag Saylici. Wasiiro waxay keeneen qaadhaankii, magacyadooda aanaan idiin sheegayn, qaadhaankii ololaha siyaasadeed ayay bixiyeen, cash on hard ayay shubeen, waana dee sii horeeyaan, hordhac baa la yidhaa, iga sii qabo. Intii ay dee 7da sano shaqaysteen ayay khasnada ku shubeen. Soo halkaana caadi ma maqlaysaa? Egas wasiiro hore xilalkii ka degayna iyagu de waaba iska imanayaan oo maalin walba way socdaan. Maanta ugu dambeysay intaasoo ucidaa soo baxdo oo wadana bay kasoo socdaan, intaasoo kulmiyaabaa baxday. Ood weyne qolooyinkii fadhiyey iscasilaad bay dee waxa weeye shir saxaafadeed bay qabanayaan. Qoladii muxuu ahaaye golihii deegaanka Burco dee tiro male waa lasi soo casilay, waa shay dhammaaday. Qaar badanna way idin dhaafaan oo ma daawataan malaa, dee sida u yara kala xasaasisayin baa u daawataan, laakiin way tiro beeshay dhammaan egasiyadii hore oo dhan, iyadu way soo dhammaatay. Wararkaan idin leeyahayna waxa weeyaan waa inta safka hore ku jirta, darajada hore iyada fadhida ee joogta. Qoyska ilmo Biixi iyo idaacadduna way wada hadleen. Intaa waan idinku bishaaraynaya, aniga iyo qoyska ilmo Biixi waa wada hadalna. Caaqil ahaanna waa tii aan fidiyey sidii loo midayn lahaa, iyagana faraha looga qaadi lahaa oo dadweynaha iyo cabashada. Idaacadda waxay ka cawdeen in 7dii sane ugu dambeeyey dadweynihii aan caaqilka u ahaa iyo qoysku ay kala aragti duwanaadeen. Taana dee idaacaddeennu ay qeyb ka ahayd in caaqilka iyo qoyska warka loo de wixii meesha jira ee dibadda loo soo saaro. Maadaama intaasi dhacday, qoyska talada xukunka haya oo aan galabtana in yar idinka taataabtay, waxaan idinku dhaaranayaa oon Ilaahay hortiisa iyo dadweynaha hortiisaba idinku dhaaranayaa, oon talada iyo kursigaba wataa aynaan gacanta ku qaban idinku dhaaranayaa, qoysku iyo anigu inaan iscafinay oo la kala farxashay. Waana taan idiin sheegay in qoyska aniga cidi aanay iiga tallaabsanaynin oo aanay dhacaynin, damaanad buuxda oon caaqil ahaan ku qaaday in aniga iyo caruurta aan awowga wahay dee cidi iiga tallaabsato. Soo qodobkaasina kaleer ma aha oo aan sidiisa idinku tilmaamay. Carruurta aan awowga wahay ee Maxamed iyo Axmed iyo Hodan iyo Asli iyo Mahad iyo aniga cidinama dhex gelayso. Man dakhala beyta caaqil, iyagana caaqil baanu ahay, idinkana caaqil baan idin ahay. Wixii dalka ka dhacayna, wixii jirayna way jireen, wixii aan jirinna may jirin. Cafa allaahu camaa salaf. Soomaali dhexdeeda waxaa ku nool carruurtii Morgan iyo kuwii Siyaad Barre, carruurta kasoo toosay madaxtooyada bartaa fadhida ee carruurnima magaalada la yara ororday gaadhay, waxba may dhibin, waxna may khaldin. Xukuumadan wax qariiranna ma jirto. Marka soo qodobkaana maaha. Marka qofkii ay dhul kaga haystaano iyo qofkii wax ka cabanayo, aniga ayaa damaanad qaaday waxaagii inaynu xalow helno. Qofkii ay dhibaato qoyska ilmo Biixi ka tirsanayowna, haddaba waa maqlaysaa, kitaab qur-aan aan idinku dhaaranaya, anigii qoysku waa kala dhameyno, qalinkii waan kaga saxeexa. Haddaba maqlaysaa, ilaahu kansar igu rid, anigii qoysku waa kala saxeexano, waa tagtay, way dhamaatay. Soo qodobkaasi kaa maaha. Waana hadda idin dhaartay, wax kaloo idinku kanadhay miyay jiraan? Waana cafis hortiinaan idinka leeyay. Berri toole damaanad buuxda ay qoyskaasi caaqilkan ka haystaan, qofna iiga tallaabsan maayo. Qof qoyska iiga tallaabsanaya ma jirto, mana dhacayso.
Saxanadii adduunka ku darna hortiina kamaan dhaaran, waanaan idiin sii sheegay intaa ilaa saddexdii habeen ugu dambeeyana waan idiin maldahay. Totally and absolutely ma dhacayso, cid ii dhaafi kartaana ma jirto. Odayguna waxay nagu leeyahay karaamadii hore ee madaxdu ay lahayd iyo damaanadiisii carruurtana anaaba u awowaa oo waalid waa carruur aan waaliduna cidina ima dhaafayso. Hadday jaararka soo jiijiideenna cafa lahu camaa salaf. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Kaasi waa kaan caawa doonaya inaan nihaayadda idinku sameeyo. Raallina kama yihi, raalli kama yihi. Libaax laba jeer godka lagama saaro, raganimadana kuma jirto, taladana kuma jirto, tusaalahana kuma jirto. Maal, adduun, talo, tusaale, goobtay marayaan, goortay joogaan iyo goobtay fadhiyaan, intaaba ciidamo CID oo khaasa ayaan carruurtan awowga wahay u diyaariyey. Ciddii aniga iga dheerna ha ka tallaabsato, ilma Biixi maaha, laakiin ciddii aniga iga dheeray ha ka tallaabsato. 30 habeen marka qoyskaasi waddadaa ka baxo, qofkii aniga iga dheeray ha iga tallaabsado. Taana anaa hore idinku sheegay. Haddaa maqlaysaan, calaamadaydaa miiska taalla, taladaydaa miiska taalla, qofkii iga dheerna anuu iga tallaabsanaya. Wallahi taasi been maaha. Qodobkaasoo caadi idinkumaan kaleed garay. Dadka intii kale dood baa ka furan. Qodobkaasina waa waxa weeye kaa weeya, laakiin idin odhan maayo qoyska waa ayo, maxaa jiga, ma carruurta, ma ilmaadaradiiba, ma abtiyaashiiba. Qoyskaan idinku yidhi oon kitaabka soddonka idinku dhaaranaya, qof afkiisa xaaraan ka ilaaliyana waa waanu halkaas way iga dhamaatay. Mana rabo cidii iga tallaabsata oo dee qoyskaa iga tallaabsata. Doodaas marka caaqilkaa soo saxeexay, muttafaqun caleyh, man dakhala beyta caaqil fa huwa aamin. Shuruuddaa ma isku ognahay? Ma igu wada waafaqdeen? Khadka telefoonkan markaa idiin furayaa. Horta G36 baan ugu horreysiinayaa. Cid ii dhaafaysaa miyay jirtaa talada carruurta, carruurtaydiya in awowga wahay? Sax iyo qalad waxay sameeyeen, wanaag shar iyo khayr ba aadamuhu waa leeyahay, dadku waa nooliyey. Waanaan idiin furayaa khadka telefoonka. Damaanaddaa anigu aan qaaday qoyska iyo carruurta iyo reerka iyo ilmo Biixi, soo iyadu sidaa kuma dhamaystirnaa? Soo muttafaqun caleyhi maaha wixii anigu aan soo saxeexo? Marka maalinba wixii aan soo saxeexun baan idiin keeni doonaa. Xukuumad dalka ka jirtaan ii dhaafeen carruuran awowahay, salaadiin dalka joogtaan ii dhaafaynin, ciyaala weera meel joogtaan ii dhaafaynin, ciidamo qalab sidaan ii dhaafaynin. Intaasi baanay dagaal cad oo qaawan ila gelayaan oo igu talagaleen. Anna diyaar baan oo nin daalamiyey, aniguna diyaar baan ahay in dadka dagaalka lala galo, waa hobbigayga. Almiidaan waasac baan lahay. Markaa qofkii intaa iga tallaabsada. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Ha, markaa soo afkiina wax
Wacalaykum asalaam.
waa qolama?
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Waa GT6 caaqil.
Waa qolama? Waaye heshiiska aan soo saxeexay ee ah in la isamaan geliyo oo nabadgelyo lagu wada noolaado oo dadka la walaaleeyo oo aan carruurtan awowga wahay iyo odayga iyo xaajiga iyo qoyskaba aan badihiisa la gelin, heshiiskayga miyaad ka soo horjeedaa caaqilka? Soo taageersanta wixii aan anigu soo saxeexo waad ku kalsoonta?
Caaqilo. Horta anoo ka faa'iidaysan caaqil, anoo ka faa'iidaysan horta jaaniska maanta idaacadda u helay. Tan ilaa iyo 19kii markii aad idaacadda bilowday halganka kula soo jirnay jaanis oo dhalinyarta magaaladu joogtay intaasaan hal maalin lifekaagu dhaafin baanu kamid ahayd.
Maasha Allah.
Meel aanu kaala soo xidhiidhnin baanu weyne caaqil, ma garat?
Ma toddobadii sanaad ila xidhiiri weyday?
Toddobadaas sanaba caaqil hal habeen wallahi inaan lifekaaga cidna ka maqnayn baan kuhi caaqil. Ya sida wax kaloo suldaan haddii laygu dhaha suldaankaagu waa qolomanayo caaqilka Liibaan cid aan suldaan ahayn wallaahi bilaahi tallahi inaanan masaag marin baan kudhniyo caaqilka lama milyan aan ka ahayn, ma garat?
Haye, land waayahay, waad mahadsantay.
Marka horta anoo mashaacirteeda ka warramana caaqil waad ma dareemaysaa matahay cid kaa soo horjeesan karaysa, cid kaa dulboodi karaysa, cid ku aflagaadin karaysa annagaan kaba soo horjeedinba.
Waa xaafadee? Waan iska kaftamayay.
Wax kastood keentaa martuu mudbactniyo ayatullahi Cali Khumeyni Alcadaala.
Waaye, xaafadeed ka soo hadlaysaa?
Waxaan ka soo hadlayaa Qurca Dheer Seelidi baan ka soo hadlayaa caaqil,
Waan garta. Marka waxaad leedahay caaqil, qalinka iyo saxeexaaga iyo warqadahaaga laga hor iman maayo, waxaaga waa fasaxo, sidaasaan ku qaadanaynaa.
ma garat? Caaqil ninkii ka horma hadda annagaa dabka marina caaqil cid ka hor iman karaysa ku dhacdano xiniyeeda lalama jirto qoor qoor dhashay oo meeshaan dhigano Taaganoon calaama saaranaadka caaqil, ma garat? Cid kaa hor istaagi karaysa, cid kaa hor iman karaysa ina ma jirto. Waana kugu raacsanna wax kastood keentaa marta mudactimiyo.
Waay de marka
Waana ku mahadsanta caaqil, maanta aan isku haynaybe.
de waa kuwa dadkan caaqilka wahay ima qaawinayaan. Waa kalsooniduba waxaan idinkoon mandate aanan idinka sidan aan soo saxeexay.
Wallaahi baan ku dhahay, wallaahi caaqil Liibaan oo iska daa wax kale niyo, qofka igu dhaha caaqil Liibaan waa noocaas ya aabbahay baan ka doorbidaa baan dhahaa niyo waa iskade.
Malaa'igtu raalliha kaa noqoto.
War sharafi karaama caaqil, sharafi karaamo jaanis baan ula helaa wallah, ilaahay baa maanta iskale.
Marka ma waxaad leedahay caaqil noo soo sheeg cidda ile dadka haddaan sii sheego dadku way yaacayaan oo way didayaan. Marka ma waxaad leedahay noo soo sheeg mise waan kuu kalsoonaye ciddii aad cafi siisaba sacabkaan u qaraacaynaa?
Caaqil, adaa meesha lagu matala, cid allaaliyo cid kastood cafisinaysa iyo cidda odhanaysa ka daba taga waa adiga amarka iskale. Waxbana noo sheegin cidda tiraa waan cafiyo already waad cafis, cidda tiraa waan ku hawlanayna waa lagu hawlayay caaqil.
Si fiican.
Waan kugu raacsanay caaqil, anigu waan kugu raacsanay, jiro joog baan kuleen intaad karaamo leedahay, jiro joog.
Aad iyo aad baad u mahadsantay. Idaacadda markaan ka baxanayo soo qaraaca waadiga yidhi dee mabaynaan wada hadal intaasoo sano taageero 7 sano isku dayay khadka telefoonka maanta usoo gashay, waan kusoo dhaweynaya. Marka
Wallaahi caaqil, waan kuu sheegi karayaa 19 waxaan xasuustaa maalinka bilowday maxaa idaacadda ya ilaa iyo imika, ilaa iyo imika ya garhka iyo gafuurka una caddaada si gaaraan caaqil kula soo hadlaya weliba.
diyaar taageerayaasha idaacadda ilaa 2018-kiiba la socday waxaan leeyahay ahlan wasahlan, malaa'igtu Allah idinka noqoto.
Si gaaraan waxaa la yidhaa ama wax taraamada dhankan wax ka tar baa la yidhi. Haddii dee dhalinyartan magaalada nahay awoodda muxuu ahaa dhalinyartu inaan af ku difaacno mooye ya iyo taageernimo ku muujino mooye, dee hankii kale dee waan wadnaa, ma garan. Marka dee labada dhinac ma la yidhaa, ama maal ku difaac ma gacan ku difaac, gacanta waan kaaga adagnay caaqil annagu.
Laandheere, codka iyo kaadhka waa ka ugu muhiimsan, shaqada haysaana waa shaqada ugu muhiimsan in maanta isbedelka iyo jamhuuriyadda baa badbaadisaan dadkana la walaaleeyo. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya Laandheere dadaalkaa ku jirto.
Waa ma
Hay.
ayaa caaqil, ma ayaa caaqil, salaamullah sharfani.
Waaye kaasina waa waxa weeye G36 wuxuu yidhi isagu sii saxeex. War intaa idiin sheegay caaqilkiinina waana ballanteennuna waxay idin inaan wax kala qarsanin. Marka haddii arrintaasi sideeday igaga dhamaato.
Salaamu calaykum caaqil.
Calaykum wasalaam.